Mustafa Cagjar ayaa u soo gurmaday shacabka gobolka Hiiraan oo Moqokori kula dagaalamaya argagixisada Shabaab, halkii laga doonayo dowladdii dhexe inay u gurmato shacabkaasi Moqokori ku dagaalamaya, waxaa looga soo gurmaday Jigjiga.
Gaadhi doonna hadduu Ilaahay yidhaahdo ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, ma garanaysa, ee dagaalka adag kaga jirta. Ilaa heerkaasaan hadduu Ilaahay yidhaahdo yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan, ma garanaysaa, aan kula dardaarmaynaa inay samraan.
Reer Hiiraan oo Mustafa Cagjar iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu u wanaagsanaaday. Mustafa Cagjar ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa qodobka koowaad hadduu Alla idmo. Magaaladii Laascaanood ahayd waxaa ka bilowday kambayn siyaasadeed oo kulul. Siyaasad adag ayaa ka socota caasimadii SSC Qaatumo. Waa mid aan sugayey. Shacabka ku xiran channelkayga Cabdulaahi Balwaan waxaan leeyahay, allaylehe, SSC waxaan muddo ugu dagaalamayay waxay ahayd in aan arko SSC oo maamula oo weliba loo tartamayo oo campaign loo samaynayo oo dadku ay doonayaan inay hoggaan SSC ka noqdaan. Allayleh, muddaan sugayey, laakiin saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan waxaan u sidaa musharaxiin u taagnayd xilka madaxweyne ee maamulka SSC Qaatumo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, waxayna shaaca ka qaadeen in shirka lagu wado 10-ka bishan aynu ku jirno 2025 inuu Laascaanood ka furmo keliya uu yahay shir uu qabanqaabinayo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Cabdirasaaq Khaliif intaa keliya kuma ekaan, wuxuu yidhi xitaa madaxweyne ku-xigeenkii Firdhiye ku xigay oo markaa garab taagnaa shirka jaraa'id markii uu qabanaya Cabdirasaaq Khaliif, wuxuu yidhi waxba kalama socdo hawsha hadda SSC ka socota magaalada Laascaanood. Wuxuu kusoo koobay shirka ka dhacaya Laascaanood mid keliya Firdhiya uu qabanqaabinayo. Maxaa ka jira warkaasi kasoo yeeray Cabdirasaaq Khaliif? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan ku naqiinay loo joojin maayo, laakiin magaalada Laascaanood baa la keenay, hadda loo joojin maayo. Firdhiya wuxuu yidhi loo joojin maayo garaadada Dhulbahante, loo joojin maayo suldaanada Warsangeli, loo joojin maayo isimada Majeerteen. Wuxuu yidhi anaa ka garaada, anaa ka suldaana, anaa ka isin ah, anaa hogaamiye dhaqana, anaa madaxweyne ah, waxoo dhan ba anaa ka mas-uula. Waa sheekadii Xasan Sheekh oo bannaanka taalla. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaa la yidhi wafuud Majeerteen matalaysa ayaa Laascaanood ka degay. Waxaan islahaa, alla ilahay, Majeerteen mar haddayba matalayaan wafuuddaas yaa hogaaminaya? Waxaaba lay tusaba wiil yar oo la leeyahay wafuuddii Majeerteen ee Laascaanood maanta tagtay ayuu hogaaminayay. Ilaah baan idinku dhaariyey, ismadii aan ku aqiinay Majeerteen ma wiilkaa yar keliya ka soo haray?
Aanu nahay beesha Siwaaqroon, gaar ahaan ee degta gobolka Sanaag ee beelweynta Majeerteen. Waxaanu halkaan u nimi codkii Maxamed Hartina halka keenno. Haddaannu nahay beesha Siwaaqroon ee deggan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaannu la duruuf gaara.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale beesha Mareexaan ayaa qayb ka ah beelihii ku qulqulayay maanta magaalada Laascaanood, laakiin Mareexaan qudhooda wax magac leh oo dhaqana oo kusii jeeda magaalada Laascaanood lama arkayn. Waxaan kuusoo gudbi doonaa arrinta Laascaanood ka socota, dhinac kastana waan ka eegi doonaa. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shirka berri Laascaanood oo ka furmayaa la yidhi, isagana xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa. Xasan ma wuxuu doonayaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu SSC mideeyo, Warsangeli, Dhulbahante, Faqashini, Majeerteen, hadduu Alla ku idmaayo, iyo guud ahaanba qabaa'ilada kale ee degan deegaanadaas inuu mideeyo miyuu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aal isweydiin mudan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Berrito shir baa ka furmaya Laascaanood, wax dhaqdhaqaaq oo muuqda haba yaraateena ma jiraan. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. YouTube-kan waa update garayn doonaa, waa update garayn doonaa YouTube-kan, xogga ayaan saari doonaa. Sidaa darteed barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kama daawo karaysid YouTube-ka weyn ee Aftahan Production. Sidaa darteed halkan kusoo biir. Ujeedkayga koowaad waa wax alla iyo wixii toosan inaan garab istaago. Ujeedkayga labaad, qof kastoo dulmi wada inaanan u ceeb asturin. Qabiilku aduu qiimo kula leeyahay, qabyaaladdu aday ku waalaysaa. Cabdulaahi Balwaan qabiilna ma qoro, qabyaaladna ma yaqaan. Cid kasta oo dulmi wada faraska markaas.
Barnaamijka uu ku saabsan yahay ayaan ka dhigayaa, channel baan ku bilaabayaa. Marka si aad wax badan u ogaato, kusoo biri YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Soo dhawaada. Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Horta waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay maamulkii SSC Qaatumo oo muddo deegaan lagu muransan yahay ahaan jirtay in maanta lagu tartamo. Waa deegaan ahaan jiray deegaanada lagu muransan yahay. Yaa ku muransan? Maamulada Puntland iyo Somaliland muddaan maqli jiray, laakiin waxaan ku faraxsanahay in maanta loo tartamayo, loolan uu ka socdo, lagu dhex dagaalamayo. Xaq ha yaraysan. Laascaanood siyaasadda ka jirta waa tii magaalada Muqdisho waay. Muqdisho wixii ka taagnaa ayaa hadda Laascaanood ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkaa magaalada Laascaanood inay tahay magaalada labaad ee Muqdisho labaysa ee dagaalka siyaasadda uu ka wadi karo. Muxuu doonayaa Xasan Sheekh? Ujeedkiisa koowaad, ujeedkiisa labaad iyo ujeeddadiisa saddexaadba in meesha laga saaro midnimo Daarood, gaar ahaan midnimo Harti. Hartigan midnimadiisa laf dhuun gashay ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba guud ahaanba Erer Soomaali. Maalin bay isku duubni soo bandhigeen. Maamulkii Somaliland oo dhowr iyo 30 sano dhisnaa ayay hubka dhigis ku sameeyeen. Yaa u dul qaadan kara? Majeerteen, Dhulbahante midaysan cid ku aada haba yaraatee ma jirto. Marka wuxuu ku fikirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, midnimadaasi sidee loo dhaawici karaa? Wuxuu bilaabay marka barnaamij la yidhahdo midnimada SSC Qaatumo oo loo marayo waddo aan sax ahayn. Siyaasadda iyo dhaqanku waa labo. Mideyn dad wada dhashay ama qabiilo in la mideeyo hoggaanka dhaqankaa iskale. Waxaa ka xaanjoog kara walaalnimo iyo isku duubni dad ka soo kala jeeda labadaasi beelood oo dhaqana. Ma aragteen suldaanadii Warsangeli? Ma aragteen isimadii Majeerteen? Ma aragteen garaadadii Dhulbahante? Jawaabtu waa maya, lama arag. Sidee Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen ay wax ku lahaan karaan? Marka ii sheeg. Madaxweyne Firdhiyo wuxuu yidhi: meesha anaa ka garaada, meesha anaa ka suldaana, meesha anaa ka isin ah, wax weliba anaa isku ah. Calaashaan loo joojin maayo suldaanka Warsangeli, loo joojin maayo garaadada Dhulbahanta, loo joojin maayo isimadii Majeerteenna, loo joojin maayo. Waa dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud oo aan biyo lagu dhaqin waayo, dhaqankii Xasan Sheekh oo biyo lagu dhaqin waayo. Shalay waxaa soo hadlay suldaankii Warsangeli, waxaa la yidhi loo joojin maayo. Haye, garaadadii SSC Qaatumo afkaa laga qabta, waxaa la yidhi ma hadli kartiin. Sheedaasay ka daawanayaan. Raalli ma ka yihiin waxa socda? Maya. Laakiin ninkii Firdhiye ahaa ayaaba taaganba: garaad ma jire, anaa ka garaada, suldaan ma jiro, anaa ka suldaana, wuxoo dhan ba anaa isku ah. Waana dhaawac halistiisa leh, laakiin min bilow ilaa iyo dhammaad qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ah. Siyaasadda aan meel dhigno. Waa la isku qabsan karaa siyaasad, waa lagu tartami karaa, waa la isku mucaaradi karaa, waa lagu loolami karaa, laakiin walaalnimada in laysaga xadgudbo waa dhaawac aan dawo loo heli karin. Si fiican hadalkayga u dhegeyso. Shalay markay Dhulbahanta dhiigbaxayeen, Majeerteen iyo Warsangeli maxaa soo jiiday? Maxay u yimideen? Waxay u yimideen dhiigga walaalkood daadanayay u adkaysan waayeen. Walaalkii shalay kuugu yimid dhaawacaagii u adkaysan waayo, maanta haddaad tiraa u joojin maayo, ka warram? U joojin maayo, waxba ka weydiin maayo, maxay ka dhalanaysaa? Way noo muuqataa midda taagan, soo maa? Waana waxa muuqda ee maanta jira weeyaan. Shir baa berri Laascanoodka furmaya. Wax dhaqdhaqaaqa oo lagu qanci karo oo maanta ay dad walaala ah ku midoobi karaan oo Laascanood ka jira haba yaraatee malaha. Shir jaraa'id bay qabteen siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif, musharax u taagan xilka SSC Qaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka Firdhiye xataa waa ku jiraa. Madaxweyne ku-xigeenkii Firdhiye maanta wuxuu yidhi: Firdhiye maba ii ogolaba hawshan socota inaan anigu qayb ka ahaado. Xataa wuxuu yidhi Firdhiye madaxweyne ku-xigeenkayga u joojin maayo, shaqa kuma laha. War Firdhiye joog, maya, shaqa kuma laha. Hawsha isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse u dhaxaysa xitaa madaxweyne ku-xigeenkii SSC Qaatumo ma oga. Ma walaalnima? Ma sharafa? Ma midnimo Hartiba? Ma badbaado SSC ba? Ii sheega. Badqabka SSC Qaatumo maanta ma wuxuu ku jiraa in Dhulbahanto dhexdooda ay isyasaan, in Warsangeli la yaso, in Majeerteen la yaso?
Suurtagal ma aha. Maanta waxay yidhaahdeen hoggaanka dhaqanka Majeerteen maanta waxaa matalaya wiilkaa.
Waxaannu u nimi haddaannu nahay beesha Siwaaqroon, gaar ahaan ee degta gobolka Sanaag ee beelweynta Majeerteen, waxaannu halkaan u nimi codkii Maxamed Harti inaan halka keenno, codkii Maxamed Harti inaan halka keenno. Marka la joogo SSC la joogo, codka Maxamed Harti annagaa halka keennay, annagaa ku metella, annagaa haddii Allaba kuu roo yahay xambaarsan. Waxaannu rabnaa marka SSC Khaatumo inaannu halkan ku birino awoodda iyadoo dhisno. Waxaannu u dhisaynaa oo sababto ay tahay waxaa jirta, sababtaannu SSC u dhisannay waxa weeye duruufta ay qabaan SSC waa duruuf u gaara oo dadka deggan ay garanayaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kasta oo laga yaabo inay xasaasiyad ama u aragto oo maaragtay u aragto. Waxaan rabnaa inaan farriimo halka uga diro. SSC waa dhisaynaa. Waxaannu u dhisaynaa inay hoggaan u noqoto bulshada SSC deggan ee Khaatumo deggan. Waxaanuna uga dan leenahay baahida dawladnimo, difaac iyo dadnimo ay qabaan inay haddii Allaba kuu royahay ay ka baahi tirto.
Wixii hoggaan dhaqan uu Majeerteen lahaa inta laga soo tegay ayaa wiilkaasi naloo keenay. Warsangeliyaa hogaaminaya? Ma suldaankii? Maya, maya, suldaanka loo joojin maayo. Abwaan, nin fanka iyo fanaaniinta lagu yaqiinay oo marna noqon jiray dee guddoomiyihii baarlamanka Puntland ayaa la yidhi suldaanka Warsangeli waa asaga. Ma Ilaahay laga baqo? Ma runta la isku sheego? Maanta miyay dadkii suldaamadii Warsangeli maanta ma Cabdirashiida laga hayaa? Garaadadii Dhulbahante afkii ayaa juqda gabay, way yaaba yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guud ahaanba garaadada iyo isimada dhaqanka Dhulbahanta waa yaaba yihiin. Qof kastoo wax garto oo Dhulbahantaa maanta waa yaaba yahay. Madaxweyne Xasan Shiiqaa maskaxda ka galay ninkii Firdhiye ahaa. Xasan Shiiqii dhihi jiray Shariif Sheekh Axmed loo joojin maayo, Xasan Cali Khayre loo joojin maayo, Farmaajo loo joojin maayo, Saciid Deni loo joojin maayo, Axmed Madoobe loo joojin maayo, qofkaan aniga ugu fikrad ahayn loo joojin maayo. Ninkaasaa maskaxda uga jira. Shir berrito aan loo dhammayn Laascaanood hadduu ka furmo, wax ma ku tuusayaan? Hadda tabeellaan arkaya, Xasan Sheekh baa imaanaya Laascaanood, muxuu soo kordhinaya? War annaga shalay maxaynu la dagaalamnay? Maxaynu shalay la dagaalamayna? Muuse Biixi oo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay wada socdaan. Maanta marka Xasan Sheekh aan soo dhawaysanay, waxaan aaminsanaho nalaga dhaadhiciya Xasan baa dawo u wada Dhulbahantee, wuxuuna necab yahay Majeerteen iyo Warsangeli. Maantana waxaa nala yidhi Xasan Sheekh Warsangeli iyo Majeerteen Dhulbahantuu jecel yahay, Majeerteenuu necab yahay. War miyaynan fahmi karaynin fallaartu halka ay ku socoto? Waa sax, SSC dan bay leedahay, danteedana dowladda dhexe ka dhex aragta, laakiin walaal dhaawacmaya oo dantaada ku dhaawacmaya inaad taada fiirsato suurtagal maaha. Meeshay arrintu u biyo socoto waynu arkaynaaye. Qayladhaanta Cabdirasaaq Khaliifna waynu aragnay dhammaan intuu ka hadlay Cabdirasaaq Khaliifo ku taxalluqa sida wax loo wado, oo xitaa dowladdii dhexe ee federaalka aynan dhexdhexaad ka ahayn. Waxa uu hoosta ka xariiqay in aan la aqbali doonin qof gaara in la naasnuujiyo. Wuxuu raaligelin siiyey beesha Warsangeli. Waxa uu sheegay hadaf iyo dhibaato kastoo la marayo inay khatar ku tahay wadajirkii iyo walaalnimadii. Cabdirasaaq Khaliif waxba ma qarin, waa haddii wax la fahmayo oo wax la dareemi karo. Firdhiya maanta guddoomiyihiisii baarlamaanka ma wato, madaxweyne ku-xigeenkiisii ma wato, musharaxiintii Dhulbahanta lama socdaan. Warsangeli dadkii labeenta u ahaa waa laga soo tegey. Majeerteen waxaa la yidhi albaabada iyo xuduudada ayaan soo xiraynaa, Majeerteen baynu ka soo xiraynaa xuduudada. War meeshaan ma aha dhalanteed ma aha, ee waa maamul cusub oo dad dhan oo dhibaato soo maray inuu hogaamiye la doonayo. Maanta marka ma dadkiyaa lagu ciyaaraya? Waa sheekadii Xasan Sheekh. Marka loo joojin maayo. Muqdishan ku ogaaye, xilligan aan kula hadlaya Laascaanood ay taallaa, loo joojin maayo. Magaalada Laascaanood ay taallaa, loo joojin maayo. Garaadadii loo joojin maayo, suldaanka loo joojin maayo, isimadii Majeerteen loo joojin maayo. Qofka aanan aaminsanayn Xasan Sheekh inuu yahay ninka badbaadin kara SSC Khaatumo loo joojin maayo. War walaalnimadii aaway? Loo joojin maayo. War aaway wanaaggii? Loo joojin maayo. Ilama aha natiijada ka soo bixi karta in aynan noqonayn xataa sida aan u malaynayno. Wallahi waa xaqiiqo waay, loo joojin maayo. Hadday faa'iido leedahay, Xasan Sheikha faa'iido ka heli lahaa. Walaalow, aan wada noolaano, aan wax wada dhisanno, waddo loo maray leedahay. Qabaa'ilada imaanaya Laascaanood waddo loo maray leedahay. Shirku waa dhacaya.
Siduu doonaba ha ku dhaco, laakiin muxuu kusoo biyo shubanayaa? Suldaankii Warsangeli meel istaag wuxuu yiri: "Faragelinta naga daaya, anigu diyaar uma ahi, waxaan ka mid ahay maamulka Puntland." Ma la soo qasbaya? Ma soo xirnaa? Miyaynu cajajubnaa? Maya, waa ceeb inteeda la eg weeyaan. Wixii kusoo kordha xaaladda Laascaanood ka taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ha isku qaldin labada YouTube. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan baa la yidhahdaa, waa ka duwan yahay YouTube-ka kale. Sidaa darteed barnaamijyada halkan ka baxa waa barnaamijyo gaara. Haddaad doonayso faahfaahinada iyo wixii soo kordha inaad wax badan ka ogaato, kusoo bir YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Barnaamijyada halkan ka baxa kuma seegi doonaan. Labada YouTube-na ha isku qaldin. Aftahan Production waa midka kale, kanna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Waayahay, wixii kusoo kordha xaaladda Laascaanood waa ka soo hadli doonaa. Moqokori waxaa ku dagaalamayay Xawaadle iyo weliba Shabaab. Dowladdii Soomaaliyeed albaabaday ka xiratay. Waxaa la ii sheegay xitaa dawo iskaba daa, biyo ay cabbaan macawisleyda argagixisada la dagaalamaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diiday reerkii. Xawaadle waxaa usoo gurmaday Ogaadeen. Xawaadle waxaa usoo gurmaday maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa noqday dawo maanta reer Hiiraan ay ku naaloodeen. Halganka maanta reer Hiiraan ay ku jiraan, Xawaadle la dagaalamaya cadowgii ummadda Soomaaliyeed, cadowgii argagixisada, waxaa usoo gurmanaya Mustafa Cagjar. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku mashquulsan yahayba Puntland oo nabada sidii uu fawdo uga abuuri lahaa. Dad nabada oo wax jawi nabadeed ku jira oo Daacish iska xoreeyey oo maanta nolol degan haysta ayuu balaayo ku dhex abuuraya. Dadkii deganaa Hiiraanna argagixisaa dhibaataynaysa, albaabadana waa ka xirtay. Allow sahal amuuraha. Wixii kusoo kordhay halgankaasi Xawaadle uu ku jiro, sida Xasan Sheekh dowladdiisu ay dhabarka u aadisay, hardanka siyaasadeed ee ka socda magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda dalka, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir hadda si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan ka soo gudbiyo. Nabadgelyo.